Sidii qalbigayga niyaddeedaba cidda ku jirtaan anigu videoga u wadaade. Marka waxaan idin leeyahay niyo qolooyinkiina youtuberka inaad arkhaati baan idinka taaganay, inaad naga daaya mixnadan iyo balaayadan aad daba.
Wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo karaamada mudan caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walba idin tahay oo wacan. Halkaad nagala socotaan waa janalkiina Siriicaad. Kusoo dhawaada maalin kale iyo muuqaal horle. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee fadlan ku xasuusiyo, haddii ay tahay markii ugu horreysay aad nala kulantay janalka, subscribe saarkan, baleelkana furo. Haddii aad naga mid ahayd, aad baad ugu mahadsan tahay. Akhyaarta inta dib inooga soo biirtay, idinkana waa mahadsantihiin. Inta soo socotan waxaan idin leenahay soo dhawaada. Maanta waxaan idin hayaa runtii muuqaal baraha bulshada soo galay. Waa fanaanad qaali nagu ah Soomaali oo dhan oo aada u codo macaan, waa fanaanada Yurub Geenyo ayaa muuqaala ay soo dhigtay TikTok waxaa loo fasiray si aysan ahayn ama si ka qaldan sida ay markii hore ujeedada ay ahayd. Fanaanada ayaa intaasi kadib kasoo jawaabtay muuqaalkaasi iyo dadka ay dhaleecayn doonto intaba dib ayaan u dhigan doonaa oo aan ka hadli doonaa. Balse muuqaalkani dadka inta badan ay dooda geliyeen maxay ahayd amaba maxaa uu ahaa ayaan doonayaa inaan marka hore idinka daawageeyo. Bal muuqaalka daawasho wacan.
Yurub, horta heesaaga heestaad ugu jeceshay, walaal?
Aniga heesaaga kuu qaadi maayo heestaa.
Horta taad ugu jeceshay, walaa, waa laysoo weydiiyey.
Yaa ku weydiiyey?
Dee faankaaga TikTok.
Waqtiga ayaa noo garnaqaan ugu jecela.
Maasha Allah, waraysigaa dib u dhiga. Waxaad ii qaataa heestii imika.
Axmed Gaashaanle. Masaafadaa jirtayo maqnaantaadiyo fogida, sariirtiyo guriga maran, intay murugiyo xanuun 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 ibadee mayara, qalbiga mooralka ka tegay, xusuusi miyay dhaydaa, mawelo kolay ku tahay.
Maasha Allah.
Maxay lahashadu tartaa?
Acuudu billahi shaytaan.
Waxba ma tarto.
Raashi ayaabay.
Waan u socdaaba caawe.
Walaal, wax lagu weydiiye kale yeelkadeede.
Sidaad soo wada aragteen, muuqaalka waxa uu ahaa hees ay si niyada u qaaday. Runtii markiiba waxaa loo qaaday in ay ula jeedo Cabdifitaax Yare oo ahaa mar sida ay dadkaba intaba wada sheegi jireen xaajigeedii horaa xilligii ay ku sugnayd magaalada Muqdisho. Runtii ereygaasi ayaa runtii soo dhibay oo ama ay aad usoo dhibsatay, iyadoo markii dambe sheegi doontay inaysan ujeedka guud ay heesta si u qaaday ama ay u jeceshaysan ahayn waxa ay youtuubarada iyo dadka qaar ay ku fasireen. Hadalkaasi runtii kasoo yeeray Yurub Geenyo ayaa waxa uu ahaa hadal inta badan baraha bulshada aada loogu isticmaalo oo ah haddii aad wax soo dhigto in lagaa daba qaado, haddii aadba mar tahay qof caan ah ama qof caan baxay. Si kasta ula jeed ama ujeedadaada meesha ay doonto ha ahaato, dadka youtuubarada ah iyo inta badan dadka tiktokeriska ah ayaa waxay uga falceliyaan sida ay markaasi iyaga aragtidooda ay u sheegto ama ay u arkaan ayay uga falceliyaan wax kasta oo aad soo dhigto baraha bulshada. Haddii aad tahay qof caan ah, waxa ayna ku qaadayaan meesha ay doonaan adigoo aysan kaala tashan ama aysan ku weydiinin ujeedka dhabta ah. Waxaan doonayaa horta marka ugu horeysa intaan muuqaalka ee ku cabanaysay aan soo gelinin ka hor inaan wax yar idinka dabageeyo oo ah haddii ay qofka samada dhahdo, waxa ay ku leeyihiin Soomaalida dhulka ayaad ula jeedaa oo waad ku maldahaysaa, samada ulama jeedid. Midda kale, waxaad jirto Cabdifitaax Yare haddii ay xilli wax kala dhexeeyeen, maanta waa nin aabba ah amaba guri leh oo waxa uu qabaa fanaanada caanka ah Shaadiyo Sharaf. Haddii ay taasi jirtana, haddii aad dul saartid qof kale oo aan meesha oolin ama asbaab aanan meesha oolinna, waxaad ogaataa haddii gurigaasi khilaaf ama burbur uu ka yimaado inaad qayb lixaad leh aad ku yeelan doonto. Haddii aad aaminsan tahay inay maanta aad ku xaraabaysatid guri dhan oo reer ah oo dhisan, haddii aad burburintiida adigoo aad u aragtid in ay baashaal iyo madadaalo ay kuu tahay, waxaad ogaataa haddii uu burburo in aakhiro Ilaahay adigu kaala xisaabtamayo. Habka aad doontaba u burburi amaba kaga qayb qaada haddii aad doontid qoraal ama waxaad kaga qayb qaadataaba hadal intaba. Isku daya inta aad wax burburin lahaydeen inaad wax dhistaan, sababta oo ah in nagu filan oo burburin ah ama dhibaato ah waan la soo kulannay. Mana ahan maanta wax qurux badan oo runtii aan ku naaloon karno ama aan ku farxi karayno. Badelkeeda waxaa qurux badan haddii aan burburka aragnay inaan dhismaha inaan wax dhisi karnana inaan nafteena ku tijaabino si aynu u gaarno horumar aan waxaan jecelnahay ah. Intaasi markii ay dhacday kadib, waxaa kasoo falcelisay Ee Yurub Geenyo muuqaal runtii aad u kooban ayay kaga soo falcelisay oo waxa ay ka cabanaysaa rag badan oo youtuber ah ilaa ka mid ahayba. Waa suurtagal amaba haddii magacaas lasoo qaado inaan ka mid nahay, balse waxaan doonaya cidda ay ka cabanayso ama waxa ay ku cabanayso intaba in aad ila soo daawataan ee bal daawasho wacan.
Iyo noloshaydii, qalbigayga iyo niyaddeedaba cidda ku jirtaan anigu videoga u wadaade. Marka waxaan idin leeyahay niyo qolooyinkiina youtuberka inaad arkhaati baan idinka taaganay, inaad naga daaya mixnadan iyo balaayadan aad daba.
Waad soo aragteen muuqaalkaasi aadka u gaabnaa. Yurub Geenyo waxa ay kaga cabanaysaa youtuberska oo ay leedahay waxaanan meesha olin ayaad u dhigaysaan. Fanaanada qaaliga ah ayaa zamankani dambe waxa ay aad ugu yaraatay baraha bulshada amaba heesaha. Sida aanu ka wada warhayno, beri waxa ay ahayd boqorada amaba xidigada ka dhex muuqato xidigihii baaba-ay ee Geeska Afrika ama Xidigaha Geeska oo berigaasi ahaa kooxda ugu shidnayd. Waxa ay ahayd garbaha ay ku duulaan iyada iyo fanaanada kale ee iyadana qadka laga waayay ee Khadra Sinemow. Si kastay ahaataba, fanaaniinteennii maanta ha noqdaan ama kuwii hore ha noqdaan, waxa ay naga leeyihiin ama ay naga mudan yihiin mudnaan gaar ah. Sida aan annagaba u doonayno inaan yeelanaa mudnaan gaar ah ayay iyagana u leeyihiin, maadaama ay yihiin famoska ama dadka aan ku faanno. Waxaa loo baahan yahay wax walbo aan ka sheegayno inay ahaadaan kuwa aan soo hubsanay ama aan iyagaba ku difaacayno. Waxa ay doonaanba ha ahaadaane, qofkaagii xun waa qofkaagii, qofkaagii sanna waxaa loo baahan yahay inaad ilaaliso sharafkiisa iyo karaamadiisa iyo jiritaankiisa intaba. Yurub Geenyo, sida aad ka wada warhaysaa, ma ahan fanaaniinta inta badan baraha bulshada ku badan amaba inta badan soo hadasho amaba social media dhex yaalo, sida fanaaniinta qaar ay ugu muuqdaan ama ay la wada ogyahay in ay aad uga muuqdaan baraha bulshada xagga jawaabaha iyo xagga haddii la dhahaba codbixinta. Laakiin fanaanada Yurub Geenyo waa mid aad ugu yar oo aanan in badan kasoo dhex muuqanin noocaani oo kale markii ay xaaja tahay mooyaane, inta kale aanan kasoo hadal. Waxa maanta soo kiciyana wax sahlan ma yahayn. Waxaanu ku leenahay, Yurub, naga raalli ahaaw haddii aan wax naga tabanayso. Youtuberskana waa ay badan yihiin. Inta soo qaadatay amaba inta noocaasi kuu soo qaadatayna waxay noqon karaan inta ugu yar, waxaana badan inta karaamada iyo xushmadda iyo sharaftaba ku haysa ee Soomaaliyeed ayaa badan. Waxaana ku leeyahay, weligaa iyo Allaha ha dhagaysanin codadka qaar ee kasoo yeeraya dadka wax magaratada ah ee aanan waxba kala fahmayn. Yurub, waxaan mar kale aan aad uga digayaa dadka inta badan yacni samaynayo waxyaabaha aanan run ahaantii qof ahaana u wanaagsanayn, iyaga ahaana aanan u wanaagsanayn. Waxaan idin leeyahay, waxaad heli kartaan in aad idinka wax badan oo ammaana aad ka samaysaan. Xitaa haddii ay waxa xaqiiqa ay yihiin waa la qaadan karaa, laakiin wax aad ka samaysato oo faamil dhan oo dhisan aad ku burburinaysana, waxaan ku dhihi lahaa iska daa oo wax ka qeyr badan ku bedelo. Aad baad u mahadsantihiin reer Isriya Caad. Muuqaalkaasi runtii hore inaad u aragteen ayaan rajeynayaa. Wixii aad ka leedihiin ama waxa ay idinla tahay hal iyo labana xagga commentiga ayaad nagula waraagi doontaan. Fikirkana waa lagu kala duwanaan karaa. Wixii maskaxdaada iyo iimaankaaga ku jiro soo maaxi. Aad baad u mahadsantihiin. Intaa muuqaalkani mid lamida ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tagay fi amaanillah iyo saarag dambe oo xiiso leh.